الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 26aad, alxadiidu asaadis walcishruun. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadu min alambiyaai qablii. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, waxaa lay siiyey shan waxyaabood oo aan qof ambiyadii aniga iiga horreysay ka mida aan la siinin. Nusirtu birucbi, waxaa la iigu gargaaray argagax qalbiga dadka gaalada ahee maaragtay ikhilaafsan aniga alla uu geliyo, masiirata shahrin, oo masaafo intaas loo socdo oo kale, bil intii loo socdo oo kale, iyadoo laisu jiro yaa argagax qalbigooda u gelaya intaan la is aragba. Wa jucilat liya alardu kulluhaa masjidan wa tahuura, dhulkii kulligiisna waxaa la iiga dhigay meel lagu dukan karo oo meelaan lagu dukanayn ma jirto. Marba dhulkii haddii aan najaase lagu ogeyn, maqsuubna uusan ahayn, dhul la dhacay aanu ahayn, waa lagu dukan karaa waana lagu tahaaro qaadan karaa ciiddii ka korraysa haddii biyo la waayo ama qofku maaragtay biyuhu ay dhibayaan xanuun dartii. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu, qof kasta oo ummaddeydii ka mid ah oo salaaddii ay qabato oo wakhtigii ku soo galo, falyusalli, ha dukado. Dhulka Ilaahay waa ku wada dukan karaa kulligiisa. Wa uxillat liya alghanaa'imu, waxaa lii xalaaleeyey buu leeyahay rasuulku sala alla alay slam haniimooyinkii gaalada laga soo qaadanayo marka la dagaalamo oo jihaadkii xaqa ah ee saxda ah ee shuruuddiisu ay dhammaystirnayd maaragtay lagula dagaalamo gaaladii. Walam taxila liaxadin qablii, dadkii annaga naga horreeyana looma xalaalaynin haniimada, looma ogolin inay cunaan. Wa uctiitu shafaacata, waxaa la isiiyey ergeyn inaan dadkii u shafeeco maalinka qiyaamaha. Wa kaana annabiyu sala allahu alayh wasalam yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caammatan. Nebigii ka mid ahaa nebiyada iga horreeyey waxa uun loo soo diri jiray qoladii uu ka dhashay, aniga laakiin bani aadanka dhan baa la ii soo diray. Wuxuu leeyahay Sheikh Sicdi, rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalama alla wuxuu siiyey fadaa'il waaweyn oo badan oo nebiyadii kale looga kormariyey oo uu ku dhaafay nebiyadii kale. Wax kasta oo wanaagsanna waxay u noqdaanba culuumta naafica ah iyo aqoonta saxda ah iyo camal saalixoo la sameeyo. Yani waxyaabaha wanaagsani intaas kama baxaan, ama waa cilmi naafic oo la barto iyo macaarif saxa, ama waa camal saalixa. Rasuulkeenu sala allahu alay wasalama yani khaslooyinkaas tii ugu sarraysay buu ka haystaa, ugu fadliga badnayd, ugu dhammaystirnayd. Sidaa darteed markii alla uu sheegay nebiyadii wa wanaagsanaa, wuxuu ku yidhi rasuulkeenna sala allahu calayh wasalama: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwii alla hanuuniyey. Nebiyo badan baa laga soo sheekeeyey Suurat Alancaam. Markaas alla wuxuu leeyahay, kuwaasi waa kuwii alla uu hanuuniyey ee ku dayo hanuunkoodii. Fabihudaahu muqtadih. Hanuunkoodu marka muxuu ahaa? Waa wixii ay ku sugnaayeenoo ah fadiilooyin muuqda iyo kuwa qarsoonba. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalama waa uu la yimid oo waa uu ku dhaqmay, waana uu fuliyey dhammaan wixii la faray. Khalqigoo dhanna waa uu ka sara maray rasuulku sal alla alay slam. Sidoo kale waxaa nebigeena lagu gaar yeelay waxyaaba isaga khaas u ah oo ambiyada ka horreysay qofka miduhu aanu la wadaagin. Waxaana ka mid ah shantan la sheegay oo kulligoodba ummaddiisii muxamediyada ahayd khayr iyo barako iyo faa'iido maaragtay ay ka helaayeen. Shantaa midda koowaad maxay tahay? Waa in rasuulka sala allahu alay wasalam loogu gargaaray argagax intii bil loo socdo, oo macnaha isaga iyo gaaladii iyadoo intii bil loo socdo ay u dhexayso iyoba argagax dareemayaan. Waana marka gargaar alla xaggiis ka yimid kaasi iyo ciidan samada xaggeeda ka yimid oo alla uu rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam iyo ummaddiisa uu kaalmaynaayo, ummaddaas oo ah kuwa raacsan dariiqii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay shiikhu, marka cadowgiisu uu u jiro intii loo socdo bil ama ka yar, bil haddii la sheego wixii ka yar waa min baabi awlaa, waa iska caadi, waa maaragtay laga cabsanaya rasuulka sal ly slam. Haddii marka alla uu doono inuu qof u gargaaro, qalbiyadii cadowgiisa yaa alla wuxuu dhex geliyaa oo ku beeraa argagax iyo cabsi. Alla wuxuu yidhi: sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bimaa ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Waxaan ku tuuri doonnaa qalbiyada kuwa gaalada ah argagax iyo cabsi. Sababtuna waa maxay? Waa shirkiga ay la yimaadeen oo allay waxay la wadaajiyeen wax maaragta alla aanu xujo u soo dejin, macnaa waa waxaan sax ahayn waayo, ila shirki sax ma noqdee. Quluubtii mu'miniintana alla wuxuu geliyey xoog iyo sugnaan iyo xasilooni aan la soo koobi karin, oo ah waxyaabihii ay ku heli lahaayeen gargaarka. Alla marka rasuulkeenna sala alla alay slam iyo ummaddiisaba wuxuu u ballan qaaday inuu guuleeyo oo guul weyn uu siiyo oo uuna ugu kaalmeeyo asbaabo uu maaragtay ku hanuuniyey hadday ku dhaqmaan inay gargaar helayaan. Maxaa ka mid ah marka asbaabahaas gargaarka lagu helo? Waa in ummaddu ay mid wada noqoto oo aanay maaragtay kooxo kooxo isdiidan oo dagaalsan aanay noqon. Waxaana ugu muhiimsan waa in caqiidada ay isku waafaqsan yihiin. Sidaa darteed meeshan waxaan xasuustaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waagii Tataarku ay ummaddan islaamka soo weerareen oo ay dhib badan geysteen oo yacni ciidankii dowladda ay ka adkaadeen. Wuxuu leeyahay sanadkii ugu horreeye ay yimaadeen ummad badan oo ummaddii wax taqaanay ka mid ah dagaalka inay ka qayb galaan waaba diideen. Sababtu waa maxay? Owliya tuug wax la yidhaha jira, macnaha tawxiidkii baa xumaaday. Inkastoo haddii dadkii dagaalka ka qayb galay alla uu ajirkooda uu siinaayo, qalbigooda uu qabanayo niyaddooda, laakiin waxay arkaayeen culammadaa ka joogsatay dagaalka in meeshan gargaar aanu imaanaynin. Sababta dad shirki maarata ku dhex jira alla ma jecla, loomana gargaaro. Markaasuu wuxuu leeyahay wakhtigaa kadib waxaan bilownay buu yidhi inaan dadkii caqiidadii u saxno. Waxay noqdeen marka dad alle ku xiran oo alle keliya tuugaayo oo ishagaajiyay noqdeen. Muddo sanad ah yaa alla wuxuu noo gargaaru buu yidhi, yani markii sanad ka soo wareegtay yaa dagaal nimankii la galnay, gargaar aad u weyn baa ilahay noo gargaaro, jab aanay weligood arag baa Tataarka ku dhacay. Marka hore laakiin maxaa jiray? Shirki baa jiray. Waxay dhihi jireen buu yidhi, dad bay ku istiqaatoonayeen mogta, abyaad buu sheegay: yaa khaa'ifiina min attatar luuduu biqabri abii Cumar yunjiikumuu min addarar. Wax noocaasoo kale ay dhihi jireen buu leeyahy. In Abu Cumar la yidhaahdo kulli maarata nin uun saalixiinta ka mid uu ahaa, salaax iyo maarata ku tuhmaayeen oo dhintay yay tuugayaan. Waxay leeyihiin Dadka Tataarka ka cabsanaayow, qabrigii Abi Cumar maaragtay magan gala. Marka waxyaabaha macnaha ay muslimiintu gargaarka ku helaan waxaa kow ka ah inay yihiin kuwo mujtamiciin ah oo aan iskhilkhilaafsanayn oo iska soo horjeedin. Sidoo kale asbaabahaas lagu helo gargaarka iyo nasriga Ilaahay waxaa ka mid ah sabar, in dulqaad la yeesho. Waxaa kaloo asbaabihii ka mid ah in cadowga loo diyaar garoobo, wax allo wixii awooda oo xagga maaragtay ciidan ahaan iyo sidii maaragtay marka iimaankii la iska hagaajiyo kadib ciidan ahaanna iyo dad ahaanna waa in la diyaarsado wixii maaragtay la isaga celin lahaa cadowga, iyo maaragtay shuruudo kale oo fara badan oo ahlucilmigu ay garanayaan. Waana wax hore loo soo arkay oo dadka rasuulka sal alla alay slam raacsanaayay alla waa u gargaari jiray. Khulafaa uraashidiin ka soo bilow ilaa boqorradii iyo madaxdii wanwanaagsanayd ku xiji. Gargaar iyo maaragtay sharaf weyn iyay heleen waqti kooban oo dadkii iyaga ka maaragtay duwanaa xagga dhaqanka iyo diin ahaan aanay helin. Marka mar al marka dadku ay wanaagsanaadaan oo shuruudihii nasriga lagu heli lahaa ay la yimaadaan, alla waa u gargaaraa. Alla ballankiisa ma baajiyo ee dadku iyagaan la imaanaynin wixii la faray iyo wixii shuruuda ahaa. Markaasi marka qaarkood waxay u haystaan inay shuruuduhii la yimideen, markaasi waxay isleeyihiin war maxay tahay mushkiladan, gargaarka heli maysaan, shuruuddina waa la timaadeen. Waana naftiisu been u sheegaa, lama imaan shuruud, isagaa qaldan maogii alla maaragtay ballanka ma baajiyo. Marka markaad aragto iyadoo maaragtay nasrigii aan la helin, adigu dib isugu noqo, isbaar, ishagaaji, naftaada been ha u sheegin. Tan labaad waa maxay marka oo rasuulka sal ly slam lagu gaar yeelay? Waa in dhulkii oo dhan looga dhigay meel lagu dukan karo, iyo carradii dhulkaas oo laga dhigay mid lagu dahaaro qaadan karo marka biyo la waayo. Marka wuxuu yidhi qof kasta ummadeyda ka mid ah oo salaaddu ay qabato meeshuu ku dukan lahaana waa haystaa, oo maaragtay la dhihi maa ilaa ilaa masjid maaragtay ku duko, masjid maaragtay la'aan kaa ansixi mayso, sida ummadihii inaga horreeyey masaajidda maogiin meel kale salaadda ugama ansixi jirin ayaga, meelaha cibaadada loogu talagalo. Marka dhulka oo dhani meel lagu dukan karuu noo yahay iyadoon la kala reebaynin, ilaa wixii sharcigu uu maaragtay si gaar u sheegay maogi. Waxyaabaha laysu diiday, meelaha laysu diiday in lagu dukado waxaa ka mid ah oo sharcigu si gaara u ishaaray oo laga soo reebay dhulkii guud, qubuurta oo kale in lagu dukado ma bannaana. Meesha maaragtay dadku suuliga u ah iyo xataa meelaha ay ku qabaystaan iyadana lama ogola in lagu dukado. Meelaha marka geelu uu fadhiisto sidoo kale golayaalka geela iyadana lama ogola in lagu dukado. Dhul la dhacay oo kale ama najaasaa laguma dukan karo. Marka waxaa shardiga salaada u ah qofka dukanaya badankiisuna, yani jirkiisu waa in kulli wada maaragtay nadiif yaho uusan najaaso lahayn, maradiisuna waa inay daahirto oo aanay najaaso lahayn, meesha uu ku dukanayana waa inay najaaso aysan lahayn. Qofkii marka biyo waaya ama biyaha isticmaalkoodu ay dhibayaan, wuxuu xaq u leeyahay bal macnaha ku waajiba inuu ku tahaaro qaato ciiddi. Marka ciiddaas xataa shiiku wuxuu leeyahay marka ciidda caadiga ahayd la yaqaana keliya maaha, ama ciiddaas ha noqoto mid maaragtay boor leh ama yaanay lahaanin, dhulka ka soo baxsan oo dhan yaa lagu maaragtay tayamumi karaa buu leeyahay shiiku. Waxaa kaloo arrinkaas xoojinaya uu leeyahay shiikhu aayaddii ahayd fatayamamuu saciidan tayiba, yani marka aad dukanaysaan weeseestaa la yidhi mogta, laakiin haddii biyo la waayo maxaa la sameynaa? Falam tajiduu maa'an Fatayamamuu saciidan tayiba ayaa layidhi, waxaad u qasadaan dhul maaragtay wanaagsan. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, markaasaad waxaad masaxaysaan wejiyadiinni iyo gacmihiinni, gacmaha inta hoose waaye yaad caradaas ku masaxaysaan. Marka sheikhu wuxuu leeyahay saciidku waa wax alla wixii dhulka ka sarreeya oo uun dhulkii uun qaybihiisi ka mid ah. Waxaa tusinayuu leeyahay shiikhu in macnaha gabagabaysiga waxa la yidhahdo ama tayamumka wejiga iyo labada maarata gacmood cara ee loo isticmaalayo inay booskii biyihii lagu tahaaro qaadanayay ay gelayso waxaa tusinaya, oo laguna samayn karo wixii lagu samayn jiray biyaha lagu weysaysto. Marka la weysaysto biyo lagu weysaysto wixii lagu samayn jiray oo kale la samaynayo. Maxay yihiin? Waxaa la samayn jiray waa la dukanayey, waa la tawaafayey, musxafka la taabanayey iyo waxaas oo kale. Waxaa u daliila buu ku leeyahay waxa maaragtay biyihii ku tahaaro qaadashadooda lagu samaynayey, oo rasuulka sala allahu alay slam carradii ayuu wuxuu geliyey booskii biyaha marka biyihii la isticmaali kari waayo ay cuslaato in la isticmaalo biyihii. Taasi marka waxay ku tusinaysaa haddii qofkii uu macduur yahay oo uu carro ku tahaaro qaato weesadiisuna aanay jebin in maaragtay tayamumkiisii aan maaragtay wax dhibaata ahy ku dhacaynin. Waqtigiiyaa tegey, waqti kalaa soo galay iyo aan la dhehayno. Oo culamada qaarkood waxay yidhahdaan salaadda markaas taagan un baa la ogol yahay inuu maaragtay ku dukado tayamumka. Oo sideedaba waxay ku leeyihiin tayamumku ma aha Raafic lilxadath, ma aha xadathkii wuu qaadayaa sidii macnaha biyihii oo kale uu xadathkii qaadaya ma ahan, ee waa maaragtay mubiix waay, macnaha istibaaxa lisalaa iyagoo qofku niyeysanaya ay ku leeyihiin salaaddii inuu banaysto. Marka iyagu marka waxay taagan yihiin waa darajadiisu waa daciif, hal salaad un baa lagu dukan karaa ay ku leeyihin salaaddii markaas jirta. Haddii salaad kale soo gasho waxay ku leeyihin tayamum kalaad u baahanta, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaas. Sheikhu marka wuxuu leeyahay hadduu maaragtay gabagabaysigii u niyeysto inuu sunno ku dukado, faradna waa ku dukan karyaa, sidii biyaha marka lagu weysaysto oo kale. Xoog ma duwana, waa marka qofku uu awoodi waayo inuu biyo ku weysaysto, ama biyuhu ha noqdaan kuwa mathalan ay ku adag tahay isaga oo ay dhibayso caafimaad ahaan inuu isticmaalo, ama haba la waaye. Tan saddexaad waa maxay oo rasuulka sala alla alay slam alla uu ku gaar yeelay uu nebiyada kale uga duwanaa? Wuxuu leeyahay haniimooyinkii baa lee xalaaleeyey, dadkii iga horreeyena looma ogolay. Waa sharafta uu maarata uu leeyahay rasuulka sal alla ly slam iyo sharafta ay ummaddiisu ay leedahay iyo fadliga alla uu siiyey iyo ikhlaaskoodu inuu dhammaystiran yahay. Marka haniimadii waa loo xalaaleeyey ayaga, jihaadkiina ajirka ay ka helaayeen maarata waa idinka nuqsaamay lama laha, maadaama aad adduunyo hesheen. Marka khaniimadii waxaa laga faa'iiday yani risqi badan baa laga helay iyo khayr badan oo loo kaalmaysto diintii iyo adduunyadiiba. Sidaa darteed rasuulku sala alla alay slam wuxuu yidhi xadiidkii Imaam Axmed iyo keyrkii ay weriyeen, wa jucila risqii taxta dilli rumxii, aniga risqigayga waxaaba la yeelay warankayga harkiisa hoostiisa la yeelay. Macnaha khaniimadaas waxay ka mid tahay waa un risqigii kuwii waaweynaa bay ka mid tahay. Laakiin dadkii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey annaga, jihaadkoodu waa uu yaraa haddii ummaddan loo fiiriyo. Xagga iimaanka iyo xagga ikhlaaskana waa maaragtay annagaa ka xoog badan. Naxariistii ummadahaas hore loo naxariistay waxaa ka mid ah in khaniimooyinka loo diiday si macnaha ikhlaaskoodii aanu u dhaawacmin. Saasuu sheikhu leeyahay. Tan afaraad waa maxay ee rasuulkeena sala allahu alay wasalam lagu gaar yeelay ee uu maarata nebiyadii kale uga duwanaa? Waa in shafaaco la siiyey. Shafaacada marka la sheegaya waa maxay? Sheikhu wuxuu leeyahay waa shafaacadii weyneed, waay shafaaca caadiya maaha ee rusushii waaweyneed oo dhan ay ka cudur daaranayeen. Kadibna rasuulkaa sala allahu alay wasalam uu soo banbaxaaya, markaasaa alla uu ka shafeeco aqbalaa, khalqigii oo dhan buu anfacaa, muslim iyo gaalba. Ile maaragtay in la kala xukmiyey doonayaan kulligood, moogta waa adkeysan kari waayeen taagnaantii meesha taagnaayeen darteed. Marka waa laga wada faa'iiday oo in la kala fasliyo oo la kala xukumo yuuba maaragtay rasuulka sal ly slam ka ergeeyey, waana laga yeelay.
Wuxuuna rasuulku sala allahu alay slam istaagi doonaa maqaam maxmuud ah oo dadkii hore iyo dadkii dambeba ay kulligood ku wada ammaanayaan, iyo khalqigii samada jooga iyo wixii dhulka joogaba. Ummaddaasna marka shafaacadaas waxay ka helaysaa qeyb weyn. Shafaacadii guud marka waa taas tii weyneed. Marka shafaaca alcudmaa la yidhahda, shafaaca alcudmaa la yidhahdaa. Shafaaco gaarna way jirtaa oo Alla uu maaragtay rasuulka sal ly slam uu siiyo. Oo wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: likulli nabiyin dacwatun qad tacjalaha. Nebi walba waxaa Alla uu siiyey duco uu nebi walbaba waa iska soo hormarsadayoo dib uma dhigan. Waqad khaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii. Anigu ducadii lay siiyey oo laygu gaar yeelay waxaan dib ugu dhigay ummaddeyda inaan ugu ergeeyo maalinka qiyaamaha. Fa hiya naa'ilatun, shafaacadaas way gaaraysaa oo waxaa helaya insha allahu haddii Alla yidhaahdo man maata laa yushriku billaahi shay-a, qofkii dhinta isagoo cibaadadii Alleh aan duulal kale la wadaajinaynin. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala alla alay slam: ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi. Waxaa ugu heli og shafaacadeyda oo inuu ku guulaysto ay u dhowdahay qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, tawxiidsada, oo xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogi, iyadoo haddana uu mukhlis u yaho aanay istustus iyo ka ahayn iyo munaafiqnimo. Arrinka shanaad ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu gaar yeelay ambiyada hore aan la siin jirin muxuu yahay? Yacni ambiyadu waxay ahaayeen kuwa loo soo saaro qolooyinkood, mid walba qoladu ka dhashaa laga soo dhex saari jiray. Rasuulkiina sala allahu aleyh wasalama ummaddii Ilaahay iyo khalqigii oo dhan yaa maaragtay loo soo diray, jinni iyo insiba. Sababtu waa maxay marka? Shareecada rasuulku sala allahu alay wasalam waa mid dhammaystiran, waana mid caam ah, waana mid waasic ah, waxaana ku jira wixii wax hagaajin lahaay oo dhan. Wakhti kasta iyo meel kastana munaasab bay u tahay shareecadaas. Wanaagna lama heli karo in shareecadaa lagu dhaqmo ma ogi. Shareecadaasuna bani aadamkii waxay maaragtay u taagtay usuul waaweyn oo markii ay usuushaas qabsadaan adduunyada ay u hagaagto sida maaragtay diinkooda uu hagaago. Billahi towfiiq.